Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 28aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa. Waxaan kusoo jirnay xuquuqu zawjayn ama labada isqabaahi xaqa ay isku leeyihiin, gaar ahaan zawjada ama xaaska xaqiisa ayaan kasoo hadlaynay. Waxaan soo faahfaahinoo dhammaynay meherkii. Waxaan sidoo kale kasoo sheekeynaynay oo soo bilownay biilkii ama nafaqadii gabadha la siinayay. Waxaan kasoo hadalnay ajarka uu ka helayo haddii uu ninku dhiibo biilka, niyad fiicanna uu la yimaado. Maanta waxaan ka hadlaynaa, sidaan horeba usoo sheegnay, biilka waxaa lagu leeyahay ninka. Haddaba maxaa ninka biilka loogu waajibiyey? Sababta loogu waajibiyey maxay tahay? Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye saddex maado ayaa mid dhici kartay. In ninka waa caqliyan yaa sharciyan ninka lagu leeyahay. Haddii su-aashaas la isweydiiyo, waxa weeye in biilka ninka lagu waajibiyo ama xaaska lagu waajibiyo ama la yidhaahdo qof kastaahi qeybtiisa hala baxo. Intaasaa caqliyan imaan kartay. Haddii la yidhaahdo xaaska ha lagu waajibiyo ama maaragtay ha wada qaybsadeen haddii la dhihi lahaa, maxaa dhici laheed? Meherkana sidoo kale in la yidhaahdo xaaska bixi oo ninka mehersi, biilkana ama maaragtay la yidhaahdo meherka wada bixiya labadiinuba, taasaa imaan kari kartay. Sidoo kale waxaa imaan kari laheyd meeshan in la yidhaahdo sida ninkuba gabadhii uu u doono oo uu u raadsanayo gabaruu guursado oo uu reer inta u taga uu leeyahay gabadhiina isiiya, ee uu maaragtay qarash iyo gabaati iyo maaragtay uu u bixinayo iyo qarashkii guurka, in gabadhana intoo kala samee la yidhaahdo ayaa dhici laheyd. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha wuu ka ilaaliyey si sharafteedu ay u muuqato, si ay u noqoto cidda la raadinayo loo baahan yahay. Ayaa waxaa la yidhi gabadhii marka koobaad horta intaan la isguursan ayada ayaa loo baahan yahoo la raadinaya, ayada wey waxa la doonayaa, ayadu tii wax dalbaysay ma ahan. Markaasaa waxaa la leeyahay ninkii raadsa gabar oo reeraha u tago gabar weydiiso kow, haddana qarash ku bixi iyo ixtiraam iyo xurmo, weliba xaflad weyn iyo intaasoo qofuu dhigaya. Markaasuu leeyahay gabadhiinan inka dalbanaya meel ummadoo dhan joogto. Waa sharfid iyo maamuusid gabadha Ilaahay uu maamuusay, halkii laga dhihi lahaa ayada raadsan nimanka oo keensanin. Taas marka gabadhia lagu sharfay. Sidoo kale gabadhii waxaa la yidhi ayada a qarash lagu bixinaya, meher la siinaya, biil la siinaya, ee lama dhihin ayada qarash bixi oo maaragtay ninkii lacag sii ama la qaybso, ninkii meher sii ama meherka la qaybso, lama dhihin. Sharfid la sharfayo wey. Xataa waxaan soo marnay haddii ninku gabadha uu mehersado ayagoon istaaban oo aan isreeraysan, haddii uu kala tag yimaado, calafkii dhammaado, ayadoo wax ninku uu faa'iiday aysan jirin, xataa meherkii laleeyahay gabadha kala barsii. U fiirso meeshaas, ayadu waa faa'iide. Waxaa la ilaalinayaa qalbigeeda, maadaama reerkii ay qalbiga gashatay iyo guurkii iyo farxaddii uu burburay, qalbiga loo kabaya. U fiirso marka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadha u karaameeyey. Dad ayaa maanta waxay moodayaan in hoos lala galay. Waa ka hadli doonaa xalqado fara badan ayaan gabadha sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka iyo diinta u sharaftay ku faahfaahi doonaa. Marka ayadiya laga ilaaliyey marna in uu nimanku ka faa'iidaystaan ay khayaana, maxaa yeele nimanku qaar ka mida waa been badan yihiin, gabdhaha beenay kusoo xerogeliyaan. Qayb ka mida markay doonayaan waxay leeyihiin dhaqaalaa ii furan, meel heblaa iga dhacda. Qaar qayb ka mida gaariyaal qaaliyaha inta soo qaatanaysa ayagu lahayn ama labis qaaliya, gabadhii waxay u muujinayaan masaakiinta head inay yihiin dad khatara, sidaasay kusoo xerogelinayaan. Marka waxaasoo dhan in ayada ay inta raggii raadiso ay aflibaax ku dhacdo, Ilaahay waa ka ilaaliyey. Waxaa la yidhi adigaa lagu baahan yaho sharaf laho, lagu maamuusaya, lagu soo doonayaa, haddana qarashka lagu siinayaa, adigu qarashkii ma dhiibaysid. Dhanka kale haddii oo qarashka ay wax ka bixiso, meherkii iyo biilkii iyo waxa dhan haddii la yidhaha adigu wax ka bixi ama bixi, in dalqadahana ay gacanteeda galaan ama ay wax ku yeelataa imaan laheed. Waxaana la ogyahay waxa dalqadaha gacanta ninka loo geliyey. Su-aashaas wax badan ay soo noqnoqotay, gabdhuhu inay fahmaan weeye. Dalqadaha gacanta ninka waxa loo geliyey ma ahan sharaf lagu sharfayo, ee waxa weeye badbaadada reerkaa ku jirta. Sida la ogyahay gabadhu markii ay xanaaqdaba ninka ifuray leeda faraqay ku dhegaysaa.
Haddii marka dalqaduhu ay gacanteeda ku jiri lahaayeen, bil ka yaray kaga soo jeesa laheed, mar allaala markay isqabtaanba waa ku dul ridi laheed. Marka si labadooduba u badbaadaan, reerku u jiro, maadaama ninku adkaysima badan yahay ayaa loo dhiibay. Hadda nin doqona kama hadlayna, hal hal xuno oo maaragtay aan karti lahayn kama hadlayna, laakiin ninka iyo gabadha waxaa adkaysimo badan markii la isqabta ninkii. Sidaa darteed dalqadihii asagaa loo dhiibay si reerku u badbaado, ee macnaheedu ma ahan inuu faa'iido iyo dheef ku gaarayo. Marka waxaa la yidhi aduu qarashkii bixi, haddana dalqadihii gacanta ku qabo reerku si uu u badbaado. Haddii kale gabadhu markay xanaaqdaba waa ay ku tiri laheed. Hadday 1000 dalqadood xataa ahaa lahaayeen, waxaa laga yaaba hal bil inay uga soo jeesan laheed markay isku xanaaqaanba. Taasa marka mas-uuliyaddii ninka la siiyey oo layidhi reerkan aduu qarashkiisa bixi, maaragta mas-uuliyaddiisa iyo kormeerkiisana adiga iska leh. Taasa marka si gabadhii looga badbaadiyo in la yidhaha qarashkeen oo biilkii raadi oo adigu dhibto. Hadda maanta duruufaha jira annagu kama hadlayno, waxa weye waxaan ka hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu noogu dejiyey dastuurkaas quruxda badan ee diinteennu ay noo caddaysay aan ka hadlaynaa. Wixii kaloo duruufo dhacay waa wax oo yacni aan kitaabka aan ahayn, yacni gabadha soo xamaalaysa ama maaragtay keligeed ilmihii lagu dayacay, waxaasoo dhan waa howlo kale. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqda gabadha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, waa inay ogaato si aysan u rumaysan dadka beenta sheegaya ee maalin kasta gabdhaha xuquuqdooda aan u doodaynaa leh, ayagoon wax biila u ogolayn, ayagoon meher u ogolayn, ayagoo la kala goosanayo biilkii qofba qeybtiisa dhiibayo la kala goosanayo. Marka sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala reerkiisi uu u liibaano oo sacaado iyo farxad guriga ugu noolaado. Waxaa la yidhi ninkii biilka keen si maaragtay gurigii uu u barwaaqoobo loo wada deganaado. Waxaa la yidhi ninkii dalqadaha adigu gacanta ku hay si aan burbur deg deg u imaan. Haddaba u fiirso khasaa'ista xaasku ay leedahay. Dad badana biilkooda waajiba, dad badan ayaa biilkooda waajiba. Hooyo iyo aabba haddaysa waxaysan biilkooda waajibaya, caruurtii haddaysa hanti lahayn biilkooda waajibaya. Ayada waxay uga duwanta waxaasoo dhan, waxay uga duwanta gabadhii hadday rabtaba qani ha ahaato, milyaneer ama bilyaneer ha ahaato, ninkuna faqiir ha ahaado, subaxdii inta la kal lahaa xamaaligiisa soo xamaash ha ahaadee, asaga biilka laga rabaa halayiri. Ayadoo hodan oo aqniye ah, taajirad ayadoo ah alayiri asaga biilka laga rabaa. Laakiin dadka kale o dhan biilkoodu markuu waajibayo oo markays waxba haysan. Fiirso sida Ilaahay u sharfay gabadha. Qodobka labaad, qof kasta xoolihiisa biilku ka waajibaa ilaa zawjada ma ahan, ayada xoolaha ninkeeda biilka laga qaadaya ayadoo hantile. Midda kale, ninka haddii uu biilkii awoodi waayo ee gabadhu aysan u cafin, wixii soo dhaafay daynay ku noqonayaan, waa lagu leeyahy ninka. Laakiin dadka kale oo dhan, hooyo iyo caruurta iyo waxaasoo dhan, biilkoodii wixii hore aada dhiibin dayn kuguma noqonaya, waa dhacaya. Ayada dayn aan harayn wey. Ragga qayb ka mida meeshaas inay ku baraarugan wey. Rag badanoo waxaa jira gabdhaha markay kala tagaan xataa meherkooda inkira oo yidhaahda iguma lihid. U fiirso, dayn aad qof ka qaadatay waxaad og tahay in lagugu leeyaho qiyaamo laguu soo taagaya hadduusan kuu cafin. Haddaan gabadhu marka aysan kuu cafin biilkeedii ama aysan kuu cafin meherkeedii, maalinka qiyaamo ayay kaa goosanaysaa, camaashaadii wanaagsaneedana la siinayaa haddaadan ka cafis dalbin ama aadan siin. Waxaa kaloo intaa dheer, sida raajix ah xoogga badan, dadka kale nafaqadoodu waa intii ku filan, waa intii ku filan. Laakiin gabadha nafaqadeedu waa qoondaysanta, waa la qoondeeyey, diintu waa ay qoondaysa. Sida culummada madhabka shaaficiyadoo kale u qabo waa go-anta, waa faahfaahi doonaa. Haddaba marka gabadha uu biilku u waajibayo shuruuday leedahay. Ninkii laftigiisa lama dulminayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulminayo. Qofna xaquu siiyey, qof kalena xaquu siiyey, mid xaqa la saaray asagana waxa weye xaqaas la saaray, xuquuqna waa la siiyey. Qof kasta wuxuu leeyahay xuquuq iyo waajibaad, yacni xuquuq dul saaran oo lagu leeyahay, yacni xuquuq uu leeyaho mudan yahay iyo waajibaad laga rabo. Maadaama ninkii la yidhi marka xaaskaaga xaqay kugu leedahay oo inaad meher siididaa waajiba, inaad biishid ayaa waajiba, inaad guri geysatid ayaa waajiba, inaad biilkeeda iyo baatigeeda iyo masruufkeeda iyo marashadeeda sidaa rabta dheh aad bixdida waajiba. Adigana waxaa Ilaahay ku siiyey mas-uuliyad oo ah kow, Xaaskaaga waa inay isu kaa ogolaataa la yidhi. Marka gabadhi marka biilkeeda waajibayo waa inay tamkiin samayda oo ninkeeda isu ogolaata oo uu heli karo markuu rabo. Waa in oo ninkeeda ay isu dhiibtaa, isu ogolaataa oo aysan isku diidin haddii uusan wax xaaraana doonin. U fiirso qodobkaas waa muhim. Wax xaaraan ah hadduusan doonin. Xaaraanta maxaa ka mid ah? Xaaraanta waxaa ka mid ah gabadhiioo caadada qabta, dhiiggii caadada hadduu yidhah waa kuu galmoonaya, inay isu diidda waa waajib weeye. Isu diiditaankaasna kumana dambaabayso, biilkeeduna kuma dhacayo, biilkeedu waa leedahay. Haddii uu sidoo kale yidhaha gabadhii xagga dambaan kaaga tagaya, ayadana isu diididiina waa waajib, biilkeedina kuma dhacayo. Marka inta kale gabadha haddii ay isu diidda ninkeedii, biilkii ma yeelanayso, waa dhacaya biilkeedii. Marka waa inay isu ogolaataa. Kow. Qodobka labaad ama shardiga labaad waxa weeye, gabadhu waa inay ninka u raacdaa meel allaala meesha uu u guuro ama uu u kaxaysanayo, meeshii uu la degayo, gurigii iyo magaaladii iyo wadankii uu asagu doono inuu kula noolaado. Haddii aan wax khatar nafteeda ku ah iyo ammaankeeda aysa jirin, guri u suuban oo la degi karana uu yahay, inay u raacda waajiba. Hadday marka tiraahda ka waran gabadhii, anigu gurigaanaan deganaanayaa, haddaad dan kuu tahay ila soo deg, kuma raacayo, gurigaygaan deganaanaya. Kow. Ama maaragtay ma guurayo meesha aa rabtid kuulama guurayo, waddankaanaan deganaanaya, biilkeedu waa dhacaya markaas. Maxaa yeele ninkan maxaa loo saara horta biilka? Haddaad aada raacayn oo uusan kula guuri karin, guriguu rabo uusan ku degsan karin oo guri oo kuu cunma, maxaa mas-uuliyadda loo saaray? Labadiina ilmo waa wada rabtiin, labadiina waa isla raaxaysateen, labadiina waa isku dhowrsanaateen. Haddaa marka adiguna halkaas fariisatid, maxaa loo saaray marka mas-uuliyaddii? Marka gabadhii hadday tiraahdo anigu gurigaas kuulama guurayo, meeshaydaanaan deganaanaya, kow. Ama ay tiraa wadan hebel kuulama guurayo ama magaalo heble kulama aadayo, kuma raacayo, aniga meeshaydaanaan joogaa, ee biil iyo baati isii ama masruuf iyo marasho isii, biilkeedii waa dhacaya, waxba ma yeelanayso. Maxaa yeele nushuusa lagu daraa taas, waxaa diintu ku daraysa ama ku xisaabaysa taas mukhaalafanimo, mukhaalafanimo lagu daraya taas. Maanta waxaan aragnaa oo si cad u aragnaa gabdho badan oo qurbaha yimid oo nimankoodii ka soo tegey, qurbaha yimaadeen ayagu sharci qaatay, ninkii sharci ma qaadan, ma soo imaan karo. Ayaan markay joogto, markii la isku xanaaqa waxay leedahay, shiikhow ninkayga Afrikuu jiraa, intaasuu sanu iga maqan yahy, biil iyo baati ima siiyo, waxba iima taro, haye maxaa xala? Taas wax xala laguma hayo. Xalku waxa weeye ninkaaga inaad u tagtid, inaad tiraahdid waa ekana idhaqo, adigaa kasoo tegay marka hore soomahan, idhaqo, biilkayga iyo baatigayga isii, guri idegso. Hadduu ku degsa waayo markaas kabacdi cabasho gudbi, shareecada islaamku waday ku furaysaa. Hadduu ku biilo waayo, guri ku degsa waayo, noloshaadii ku siisa waayo, wixii aad u baahneed uu ku sii waayo, markaas cabasho ka gudbi. Laakiin adigu inta kasoo tagtay oo meeluusa imaa karin tagtay oo ka soo fogaatay, haddaad tiraahdid ima biila imana baatiyo, Ilaahay subxana wa tacala qofna ma dulmin. Ilaahay adiga siduusa kuu dulminayn uusan ninkana u dulminayn. Ilaahay male islaantaadii oo kaa tahriibto meel heblo tagto meelaada adigu u tegi karin tagtay, waa inaad badar iyo biil iyo baati ku siidaa. Haddii aad bixi weydana ay kaa tagtaa, lama leh. Diinta islaamku taas ma aha. Gabar yahay, ninkaaga maadaama aad ka soo tagtay, haddaad rabtid xuquuqdaada inaad ka heshid oo ayba tahay ima biilo, u tag. Maalinkaa u tagtid waxaa tira, war aniga xaaskaagii soo ma ah, waa ikan, ibiilo, dhuuni iyo dhar adaan kugu leeyahay, guri idegso. Haddii uu ku biilo waayo oo xaqaaga kasoo bixi waayo, markaas u tag culummada. Laakiin adoo ka tegay adigu ha caban, hashu ayada geela cunaysa, cabaadaysa noqonaysa. Waxaa kaloo maanta aragnaa gabdho fara badan oo reerkoodii oo barwaaqo ah, ninkii isfahansan yihiin, Ilaahay owlaad siiyey, barwaaqo siiyey, inta qolo shayaadiinah u timid Ay ka dhaadhiciyeen waxaan jirin oo layidhi ninka haddaa banaanka iska dhigtid barwaaqa helaysa, iska cayri, khayr iyo albaabada kuu buuxsamaye, reerkoodii burburiyey, sidaas ku kala tuuray reerkoodii. Markay ku kala tuureen muddo ninkii isfahmi waayeen, banaankii ninkii ay dhigtay, yacni maba furin, kuwa fura kama hadlayno, banaankay geysa, iga bax gurigay tiri, halkaasuu joogaa, guriga uma ay ogola. Muddo ka bacdi wadaaday u tegaysaa, shiikhow ninkaygii 3 sano ama 2 sano ama intaas sanad uu meel heble wadanka ila joogaa, ima biilo, badar iyo biyo midna ima siiyo, halkaanuu joogaa, maxaa igala gudboon? Ayadaana daalimadaho guriga ka cayrisay. Taas ayana waxa weeye horta ninka gurigan u soo celi, ilmihiisa u soo celi, kabacdi xuquuq weydiiso. Laakiin shareecada islaamka qofna ma dulminayso. Sida aysan shareecada islaamku adiga kuu dulminayn ayaysa asagana u dulminayn. Marka walaalayaal, taas waxa weye waa baraarujin ku saabsan gabdhaha ayagu inta nimankoodii cayriya ama ka soo haajiray haddana doonaya inay burburiyaan gurigii. Weliba shiikhii su-aasha sii weydiinaya, ragga qayb ka mid a wadaadda waxaa laga yaaba fiqigii waxba aan akhrisan, markay tirahdo intaasoo sana ima bilhaye, kaalay waraaqu kuu qoraya waa lagaa fasaq. Kuwaas daalimiin weeye ama waa qof dad jaahiliin ah, ma weydiinayaan sida wax u dhaceen, xaggee la joogaa, maxaa kala maqnaashihiina keenay, maxaa idin kala fogeeyey, sidee wax u jiraan. Shareecadu qof hadduu kuusoo dacwoodo weydii kan kale duruuftiisii. Laakiin haddaad tirahda haye kista yartaa iigu shub halkan aan waraaq fasaqa kaaga qore, waxaas waa waxa reeraha burburiya. Dadka diinta yaqaanaahi waxay oo dhanay warsadaan, ninkiiay la xiriiraan, warsee wax u jiraan. Laakiin maanta waxaan aragnaa meelo badanoo wadaadadii laga cabanayo, weliba qurbaha, kuwa inta meelo furtay le islaantii ninkii laba jeer is afdhaafaba haddaad $100 ii keentid fasaqan kaaga qoraya, oo gabadhii oo laqaba haddana u xalaalaynaya inay nin kala guursan karto. Ninkii oo miskiin oo reerkiisoo rabo halkan taagan islaantii waa kaa furay. War waxaasi waa dulmi, diinna ma ahan. Waa jahli iyo aqoon la-aan diinta idinka haysa, waa jahli idinka haya qiyaamada xisaabteeda. Adigoon diintan baranaad rabtaa inaad wax ku xukuntid. Ilaahay ha laga cabsado, reeraha yaan la burburin. Waxaa sidoo kale dulmi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka raalli ahayn ninka reerkiisi inta ka tegey oo gabadhii oo dhaqan rabta ka tegey oo gurigii iskaga baxay, aan doonayn inuu reerkii dhaqdo oo aan doonayn inuu dhigo, mucallaqada ka dhigay, kal mucallaqa, mid meel laga soo lulay gabadhii ka dhigay. Waxaan naqaanaa gabdho dhaqan raba oo reerkoodii raba ee nimankii hooyooyinkoodu inta soo farageliyeen ay yidhaahdeen reerka anigaa maamulaya. Xaggee lagu arkay hooyo maamulaysa reer yacnii ay haysato gabar weyn oo caruur dhashay oo maamo ah, hooyo rabta inay sodo rabta inay maamusho oo le dhaqaalahan kuu haynaya, iyadoo wiilkii magaciisa ku imaanaysa ama tii magaca gabadha ku imaanaysa? Waa dulmi. Marka ragga noocaasihi ee furaha ay hooyadii weli u hayso ee reerkiisii ay ku burburinayso waa wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan naqaanaa rag halkaas inta reerkii ka istaagay gabadhii la dhigi mahayo mana dhaqanayo. Kuwaas ogaada shareecada islaamku inaysan dulmigaas aqbali karin, qofna inuusan shareecada islaamku waddo ka weynin ogaada. Ragga isleh gabadhan ha furin, kuwaa waxay leeyihin haddaan furo way guursanaysaa, oo maxaa kaa gala hadday guursato? Haddii aad adigu diidid inaad dhaqatid waa inay guursataa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhihii wuxuu leeyahay macruuf, si wanaaga u haysta ama si wanaaga u sii daaya. Marka ragga ayaguna banaanka inta reerihii ka tegay aan dhaqasho iyo dhigasho dhigid midna ogolayn, ayagana waa daalimiin dulmi wada. Diinta islaamkuna gabadhaas qiil uma weynayso, laakiin dadkii xukumkaas loo geeyaahi waa in ay la xiriireen qof kasta oo garta si fiican u dhageystaan, waana inay yihiin dad diinta islaamka iyo fiqigii iyo arrimaha qoyska si fiican u fahansan waa inay yihiin. Insha Allahu tacaala biilka iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha uu u sharfay, diintu ay ugu qoondaysay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ugu kala dhigdhigay, waa faahfaahi doonaa muxaadaradeena soo socotaan ku faahfaahi doonaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.